Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da iyo qayb toddobaad oo ku saabsan maansadii uu xididku isu tiriyey. Dhegaystayaal, raggii u seediga ahaa ee Sayid Maxamed ay isqoomeen dabadeedna uu u gebiyey kuma ekayn oo keliya Suldaan Maxamuud Cali Shire oo wixii kala gaaray toddobaadkii hore aydun halkan ka maqasheen. Waxaa isaguna jiray nin kale oo lagu magacaabi jiray Faarax Maxamuud Sugulle. Wuxuu ka mid ahaa madaxdii Daraawiishta. Haweenay la odhan jiray Barni Maxamuud Sugulle oo ay walaala ahaayeenna sayidka ayay u dhexday. Wuxuu kaloo ahaa Daraawiishi siday u dhan tahay ninkii ugu xoolaha badnaa, taasoo uu kula baxay naanaystii ahayd keligii maadle, oo macnaheedu yahay keligii hantiile. Wuxuu ahaa afarta adduunyaba nin wax badan ka haysta oo dariiqada dhexdeeda hodan ku noqday. Maxaa haddaba dhacay? Waayihii Daraawiisheed dadkii wax ka qoray siday isku raaceen. Dhacdadii ugu darrayd ee jiritaankii ururkaas gilgishay halistana gelisay waxay ahayd shirqoolkii taariikhda ku galay Canjeel Talawaa ee inta shakiga kala geliyey ay ku kala jabeen. Hilaadda 1908-dii ayay ahayd. Meeshuna waa Gelin Gaalle, dhul xoola daaqeena oo markii ay la joogo xagga koonfurta loogu ambabaxo. Waxaa halkaas ku tiil xarumihii Daraawiisheed ee Taleex ka horreeyey middood. Waa dhulkii ay ku bulaaleenoo xoolihii iyo raggiiba ay ugu bateen, beera falashada dhulkii ay ku barteen, ganacsigii badduna uu ugu furmay. Waxay ahaayeen berrimadii ay kaga soo kabteen 1904-tii ololihii dagaal ee Ingiriisku uu ku soo qaaday iyo jabkii ciidan ee goobtii Jidbaale lagu markaday ayna ku naafteen. Iyaga oo ladnaantaas qaba qarannimona isbiday ayay gumaysigii Ingiriiska iyo kii Talyaaniga oo wada jiraa shirqool ba'an u maleegeen. Markay goobihii wax uga qaadi waayeen ayay kordhiyeen dagaalkii xagga dacaayadda ee magaca wadaadka lagu bi'inayey si looga kala eriyo guutooyinka u jidbaysan. Culimmadii qaarkeed ayay abaabuleen, gaar ahaan qaadiriyadii awalba sayidka kula colka ahayd dariiqada Saalixiyada inuu dalka soo geliyey. Kuwaas iyo rag horay Daraawiish uga fakaday intay isku dareen ayay u direen Maka oo xarun u ahayd Sheekh Maxamed Saalax, sheekhii uu sayidku ijaasada ka haystay ee uu magaciisa ku dagaalami jiray. Halkaas markay tageenba intay sheekhii hor fadhiisteen bay sayidkii ku dacweeyeen. Waxa uu falay iyo wuxuusa falinna way ka wada sheegeen. Dabadeedna warqad waana ah ayuu sayidka u qoray. Hase ahaatee Awjaamac Cumar Ciise, Allaha u naxariistee, siduu buugtiisa qaarkood ku sheegay, warqaddii sheekha waa la farafareeyey. Nimankii uu gumaysigu soo abaabulay baa waanadii ku dhignay ceeb iyo cambaarays u rogay. Gadaalkiina xeebta ilig daldala ayay ka soo rideen, sidaas bayna gacantii sayidka ku soo gashay. Wax ku qasbay iyo cid kula talisay toona garan maynee, warqaddii caynkaas ahayd sayidku ma uu qarin. Daraawiish ayuu u bandhigay, wuxuuna ugu celceliyey in Sheekh Maxamed Saalax loo sheeka xumeeyey. Hase ahaatee rag awalba bukay ayaa taa u arkay ururka iyo hoggaamiyahaba sabab ay ku wiiqi karaan. Raggaas baa waxay shir ku qabsadeen geed canjeelah oo ku yaal tog aan xarunta ka fogayn. Kobtaas bay dhowr maalmood fadhiyeen, iyaga oo ka arrinsanaya haddiiba sheekhiisii uu dayriyey waxa ay sayidka ka yeelayaan. Aan dilno, rag baa ku taliyey. Aynu meel ku xirro taladana kala wareegno, kuwo kale ayaa soo jeediyey. Aan xaruntaba u bannayno oo ka wada dhaqaaqnana, qaar kale ayaa yidhi. Laakiinse ka hor saddexdaas talo intii aan midnaba lagu dhaqaaqin, nabad sugiddiisa ayaa indho iyo dhaga badnayde qorshihii afgembiga sayidku wuu ka war helay. Dabadeedna nimankii canjeelka ku shiray waxay noqdeen wax la dilay, wax inta la qabtay la xidhxidhay iyo kuwo baxsaday. Raggii haddaba baxsaday shirqoolkana waayeelka ka ahaa ayaa waxaa ugu weynaa Faarax Maxamuud Sugulle.
Oo Faarax Dacay lagu naanaysi jiray. Sidaan soo sheegayna uu sayidku walaashiis qabay. Maalmo yar kadibna dhankii Ingiriiska iyo Berbera ayaa lagu sheegay. Haddiiba Faarax Maxamuud Sugulle wuxuu bilaabay inuu ururiyo ciidan uu sheegay inuu sayidka kula dagaalami doono, taasoo gumaysigii Ingiriiskuna uu ugu bogay inuu ku taageerayana uu ugu ballanqaaday. Isla shirqoolkaas tixa qurux badan oo uu ka tiriyey ayuu sayidku magaca Faarax ku soo qaaday, isaga oo haaraamaya inoona sheegaya inuu cidlo ka maagaye aanay jirin sabab uu ula culoobo iyo wax uu u dhibay toonihii. Tixahaasna waxaa ka mid ahaa: niman yahow, si daran baa qalbigu ii sadamayaaye, sokeeyiyo xigaalaanan sugin sannada maanta ahee Soomaali oo idili way sun iyo daybaaqe. Sullankoodla naar iyo gun iyo saaruqyay helaye, sinjidhaanadiibay khataray saanjiga ahaaye oo waa seediyaashay waxeer saatan ii galay. Sarannama dhex ool Faaraxii seerigaa xulaye, Ibliis baa sallaan kula degay oo saaxilkuu diraye, sucdi haddii uu leeyahay kufriga uma sujuudeene. Laasadaar ceelka la yidhaahdo ee ku yaal cirifka galbeed ee dooxada Nugaaleed ayuu Faarax xarun ka dhigtay. Hase ahaatee isaga oo haba yaraatee aan weli wax duulaana qaadin ayuu geeriyooday. Oo sidee? Koox daraawiisha oo Beledweyne kormeer ugu socota ayuu sayidku kula ballamay waabarkii inta aanay ambabixin inay soo maraan. Markay u yimaadeenna intuu gorodda laalaadshay ayay ka maqleen isaga oo leh: dacayow daalinkiiyow, dacayow daadufkiiyow, haddaad duunyooy tidhaahdo dameer eebbahay masiiyow, haddaad diinay tidhaahdo waryaa eebbahay ka daahiyow, haddaad diriray tidhaahdo lugaha eebbahay ka dabaryow. Dabadeedna wax kale uma uu sheegine intuu u duceeyey ayay ka dareereen. Kooxdii markay hawsheedii soo ibiday ayna soo kormeereen qalcadihii Beledweyne ay ku lahaayeen, waa iridda Aamin iyo Saldhige, ayay soo noqdeenoo Gudbo Ayl iyo xaruntii laga diray toos uma ay abbaarine Nugaal sare afka saareen. Agagaarka Laasadaar kolkay soo gaareen ayay qabteen kura yar oo geel ceelka laga soo shubay fulinaya. Hadday cabsiiyeen oo u cagajugleeyeenna wuxuu u sheegay maalintaas war ay maqlaan kii ay ugu jeclaayeen. Wuxuu uga tibix siiyey Faarax Dacay iyo rag tira yar oo uu isagu madax u yahay inay ceelka ku sugan yihiin. Markaas bay isagiina iska sii daayeen, iyagiina xaggii ceelka u degdegeen. Wax yar kadibba waxay indhaha ku dhufteen Faarax oo geed weyn harkiis doonyaysan, welina cimaamadii daraawiisheed ee sayidku siiyey ay madaxa ugu duuban tahay. Isna markuu arkay kooxdii oo iyagana astaamihii darwiishnimo ay ka muuqdaan ayuu booday. Waxaase dabray cimaamadii oo inta ka dhacday lugaha isaga martay. Taasna odayadii daraawiisheed ee aanu soo gaarray waxay ku macnayn jireen waxa Faarax ku dhacay inay ahaayeen habaarkii la aqbalay ee sayidku uu ka daba diray kadib markuu daraawiish ka fakaday. Si kastaba ha ahaatee maalintaas ayuu Faarax geeriyooday, isaga oo eersaday xabado absaar ah oo kooxdii daraawiishta ahaydi ay la heshay, isaga oo weli dhulka yaal cimaamadiina ku dabran. Gabay kale oo shirqoolkii Canjeel Tale waa uu sayidku ka tiriyey ayuu seedigiis Faarax Dacay ku xusay. Waa gabay labada meelis ee ugu dambeeya ay Soomaalidu aad u taqaan kuna mahmaahdo. Waa labadii meelis ee ahaa: hadday seedinima door ahayd dacay nijaaseeye, ha laysdilo, dagaal waxaan ahayn daawo lagu waaye. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo jooga, waana toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.
Aanu intaasi ku dhaafno barnaamijka dhaqanka iyo hiddaha iyo Axmed Faarax Cali Idaajaca.